Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigaa idinla soo xidhiidhay Ubaxle, Ubaxle Media, Ubaxle 24. Waan idin salaamayaa walaalahay wariyayaasha iyo Ubaxle Media iyo Ubaxle 24 ba waan idin salaamaya. Waxaan idinla soo xidhiidhay arrin baa jira maanta soo kordhay, arrinkaasi oo ah dowladdii taagtada yarayd ee ka arriminaysay ee koonfurta Soomaaliya amaba ka arriminaysay magaalada Muqdisho, Xasan Gurgurta ama Xasan Sheekh, waxa uu tegey magaalada Addis Ababa, isaga oo beryahaba dee weligoodba waxa ay ku shaqaysan jireen magaca titleka Soomaaliya, isaga oo sita waxaa la yidhahda title Soomaaliya ah, taasi oo ay kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Master Abiy Axmed. Waxa aan kulankaasi waxa uu daaranaa howlo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha ciidamada jooga Itoobiyaanka ah, Etoobiya ee jooga Soomaaliya, iyo arrinta xasaasiga ah oo ah arrintan Somaliland iyo sidii ay dowladda Etoobiya ay u heli lahayd marin badeed, marin badeedkaasi oo ay ka soo dhammaysteen dowladda Soomaaliya, taasi oo ay maxaanku idhahdaa kana lagana siinayo sida lagu wado areadani ay Somaliland tahay, sida around badda cas ee Somaliland inta u dhaxaysa magaalada Berbera ilaa iyo magaalada Saylac. Haddaba waxaan dowladda Somaliland aan leenahay ee imika qabsatay dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya Mudane Cire, arrimaha aanu maanta aragno ee Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay isku qaacan qaadeen oo ah arrimihii ka soo baxay in shirkii Anka ee Turkiga ay ku wada yeesheen ee uu dhexdhexaadinayay Erdogan, ee weliba sida aanu wararka ku helayna la siiyey inform ama ogeysiinta lasoo siiyey madaxweynaheena Somaliland Mudane Ciro. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, shacbiyadda Somaliland kugulama socoto mowqifiyaadkaasi ay qaateen dawaa'ilkaasi, nimankan dowlad beeneedka wadda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Turkiga. Shacbiga Somaliland wax diidma ah kama qabaan ina ay dowladda Etoobiya ay hesho marin badeed, balse waxa ay ka horreysiinayaan wax walba in ay dowladda Etoobiya ay ictiraafkii Somaliland ee ay ku ballan qaaday ay soo horreysiiso, oo markay Somaliland ay ku dhawaaqdo ictiraafkeeda ay deetana ay, haddii Ilaahay beedankiisa leeyahay, arrimihii kale ay soo dhex gasho unala macaamisho dowladda Somaliland sidii dowlad ahaan. Haddiiba ay dhacdo in dowladda Somaliland ee imika jirta ay iyadu qaadato marinka ah inay dowlad goboleed ahaan ula macaamisho hoos tagta amaba maxaan ku dhaha maxmiyad hoos tagta dowladda Soomaaliya oo arrimaha dowladda Soomaaliya ay soo dhex gasho, shacbiyadda Somaliland marnaba ogolaan mayso arrintaas. Arrin u soconaysana maaha dowladda Somaliland. Waxaanu aad aanu uga digaynaa in ay isku day samayso dowladda Somaliland, ay isku dayeyso in ay siiso marin badeedkii dowladda Etoobiya iyada oo uu maxaanku idhahdaa ay uu hagayo ninka la yidhahdo Xasan Gurguurta, oo innaguna aynu nahay maamul goboleed. Taasi dhici mayso. Somaliland oo Somaliland in ay marinbadeedkii dowladda Etoobiya hesho, ictiraafkii ay ku ballan qaadayna ay inoogu bedesho, oo ictiraafku uu soo horeeyo, ka bacdina shuruucdii ahaa agreementka ee MOU-gii sharci dhaba loo bedelo. Taasi ayaanu happy ku nahay haddaanu shacbiyadda Somaliland nahay, kulana shaqaynaynaa dowladda Somaliland. Haddii laakiin marinkaa ay ka leexato, waanu ka soo horjeedna. Waxaan ta kale ka digayaa wax la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo false information, wax la yidhahdo ama warbixin qaldan oo la siiyo shacbiyadda Somaliland. Waxaan itus oo itaabsii ahayn In ay dhacdo ma doonin. Waxaa laga yaabaa inuu Abiy Axmed uu afka iskaga yidhaahdo Somaliland waanu ictiraafsanay, kabacdina miidiyaha la geliyo waanu Somaliland buu ictiraafay, kabacdina hawshaasi sidaasi iyadoo oo aan sharci ahayn, iyadoon dastuuri ahayn, iyadoo oon baarlamaan marin, iyadoo oon dowladda aan dhexgelin la yidhaahdo in xagga kalena waraaqa ahaanna ay dowladda Soomaaliya saxeexdo. Iyada oo waxaanu doonaynaa sharciyan ah oo ay leedahay dowladda Somaliland baanu la saxeexanay, ictiraafnana iyada oo dowlad ah, dowladda Soomaaliyana marka iyada haddii ay ictiraafsa dowladda Somaliland iyada u taalla, wax dana ah oo inagaga xidhan Soomaaliya ma jirto. Innagay dan inagu qabta Soomaaliya, wax dana ahoo Jabuuti inagaga xidhana ma jirto, laakiin Etoobiya isku dambaynuna. Marka waanu cambaaraynaynaa, waxaananu ka digayaa shirka maanta ay wada yeesheen ama kulanka ay maanta wada yeesheen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Waxa weeyaan waa waqcad amaba waa cawaaq, waa wax ku soo socda Somaliland. Somaliland ina dheeraada ha u yeelato. Ma laha Somaliland wasaarad arrimo dibadeed oo danaheeda ka midho dhalisa. Waxaanu madaxweynaha Cira waanu ku hanweyn, waxaanu doonaynaa in aad dad indheergarad ah oo ka daacad ah danaha Somaliland in ay la shaqeeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Ma aha nin aanu ku aamini karno masayrkayaga. Haddii kale Cira adigaa la socdo. Wasalaamu calaykum.